Dagaalkii saaka goor hore dowladda Ruushku ay ku qaaday waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha dadka ku nool waddankaasi. Cuntada ayaa la sheegay inay cirka isku shareertay, iyadoo dadku safaf dhaadheer ay ugu jiraan bangiyada si lacaga ay ugala baxaan. Dad badan ayaa ka qaxaya waddankaasi. Ukraine waxaa ku nool Soomaali badan oo u badan arday halkaasi wax ku barata. Waxaa goor dhoweydaan la xidhiidhay weriye Maxamuud Sabuub oo ah suxufi Soomaaliyeed oo madax bannaan oo ku nool magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi. Waxaanaan weydiiyey sida xaalkuu yahay kadib duqaymihii ka dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan dalkaasi.
Ee dalka Ukraine, saaka subaxnimadkii ama aroortii hore ayaa waxaa qarax lala beegsaday goobaha muhiimka ah ee eerboodhada magaalooyinka dalka Ukraine guud ahaan, qeybo badan oo kamid a sida magaalooyinka muhiimka ah, sida magaalada Kiev oo kale. Taas waxay sababtay welwel iyo walaac fara badan in dadka ay ku abuurto, islamarkaana ay markii ay waabariistaan dadku ay isku dayaan in magaalada ay ka baxaan. Waxayna abuurtay saxmad fara badan oo xaaladda dhinaca gawaadhida ayaa cidhiiri gelisay, maadaama aan diyaaradda iyo hawaduna ay ka xidhan tahay oo aanay jirin duulimaadyada dhinaca hawadu. Waxay dadku isku dayeen inay qaataan gawaadhi. Taas waxay abuurtay saxmad fara badan iyo cidhiidhi fara badan iyo inay dadku xitaa ay ka warwaraan, magaranaysaye, qaabkii ay ku gaadhi lahaayeen magaalooyinka amniga ah. Dhinaca kale, maciishadii ayaa iyaduna cidhiidhi gashay kadib markii ay dadka kusii nagaanaya caasimadda iyo guud ahaan dalka Ukraine ay isku dayayaan in ay helaan kayd fara badan oo dhinaca cuntada ah oo ay magaranaysaa soo iibsanayaan waxyaabihii adeega aasaasiga ahaa. Waxaa kale oo jirta, walaala, maciishadii in safaf dhaadheer loo galo iyo sidoo kale in dawooyinkii ama dadkii xanuunsanayay ay ka warwaraan haddii uu dagaal dhaco in dawooyinka ay waayayaan. Kolkaas safaf dhaadheer bay u gelayaan, dhib badan bay ka marayaan inay helaan dawooyin iyo inay helaan qoto daruuri ama waxyaabaha maciishada caadiga ah ee nolosha.
Maxamuudow, Soomaalida ku nool Ukraine xaaladoodu waa sidee? Maxaase u qorshaysan ilaa hadda intaad ka war hayso?
Waxyaabahaas oo dhan ee dhacaya, Soomaalida badankeedu waxay iska abaabushay arrintaasi, waxayna ka wada xidhiidhay baraha bulshada, iyagoo isku dayay inay marka hore ay isku xidh sameeyaan. Waxaa sidoo kale ay doonayeen in ay barhkoodba ay usii socdaaleen ama ay u safreen magaalooyinka dhinaca galbeedka ama sida xuduudaha galbeedka ku yaala ee dhinaca la bidayo dhinaca amniga. Arrimaha guud ahaan xaaladdu waa sidaa, weli wax kaloo ka cusub ma jiro. Dhinaca xuduudahana weli waxaa ka socda ismarinwaa iyo dagaalo dhex maraya ciidamada dalka Ukraine iyo ciidamada dalka Ruushka.
Hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu haa wariye Maxamuud Sabuub oo ah suxufi Soomaaliyeed oo madax bannaan oo ku sugan magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.